54 carruura iyo 30 qof oo waaweyn ayaa dabaal waxay kaga gudbeen biyaha u dhexeeya dalalka Morocco iyo Spain, iyagoo gaadhay magaalada ka tirsan waddanka Spain hase ahaatee ku taalla waqooyiga Afrika ee Ceuta, sida uu ku warramay telefishinka Spain ee la yidhaahdo RTVE. Muuqaal telefishanku uu baahina waxa uu muujinayaa carruurta oo dabaal ka soo bilowday waddanka Morocco una soo gudubtay Spain. Maamulka magaalada Ceuta ayaa waxay ugu baaqeen dowladda dhexe waddanka Spain inay u soo gurmato. Carruurta soo dabaalatay intooda badan waxay u dhasheen Morocco, iyadoo hadda la geeyay meel lagu xanaaneeyo. Maaha markii ugu horreysay ee dad ka soo jeeda Morocco ay dabaal ku gaadhaan dalka Spain iyagoo ka gudbay badda Mediterranean-ka. 25-kii bishii August ee sanadkii hore ayaa boqolaal qof waxay dabaal ay ku gaadheen magaalada Ceuta iyagoo ka soo gudbay waddanka Morocco. Sanadkii 2021-kiina wiil yar ayaa la arkay isagoo badda kaga gudbaya caagada uu isku xidhxidhay. Labada magaalo ee Spain ay leedahay hase ahaatee dhul ahaan ka tirsan waddanka Morocco ee la yidhaahdo Ceuta iyo Melilla ayaa waxaa gaadhayay mawjado dada, kuwaasoo doonaya in tahriib ay ku galaan qaaradda Yurub. 3 sano ka hor 2022-kii ayaa biyahani waxaa ku geeriyooday dad tiradoodu ay dhammayd 23 qof.